Hadday odayga ugu weynaa ee Saleebangaal tahay, dadkii dadka ugu liitay ayaa Somaliland loo dhiibay. Habar Jeclaana gacanta ka saartay, Habar Jecle gacanteedii baanay ku burburtay. Marka dee nin waliba meeshuu meel aynu usii soconnaan la garanaynine way soo burburaysaa. Aqalku markuu taagan yahay burburaayo, dee marba inbaa sii dunta.
Sax.
Marka hoos bay usii socotaa, aakhirkana Xamar baa la isugu tegayaa. Guddidan Garaxajis iyo guddidan Habar Jecle iyo guddidan Garaxajis, annagu waxaanu u bixinay guddida labaad ee Habar Jeclaanu u bixinay. Waayo wax allaale waxay ku kala jarayaan ama kala goynayaan ama meel ay wax ka sheegayaan ma jirto. Nin walba jeebkiisaa lacag loogu shubay, lacag xaaraana, lacagtii dadka loogu shubay. Marka waxa weeyaan waa ina Cali Waraaboo miidhan, waa ina Biixiyoo miidhan, kuwaasay la saaxiib yihiin. Marka annaga nooma tirsana arrintii Dhulbahante ee aa ka filayseen in Garaxajis qabto oo Habar Jeclo soo qabto. Habeenkii dhaweytay ee aad maqlaysay, dee ninkii ugu weynaaye, anigu respect weyn baabaan u hayeeye, ninkii Boqor Buur Madow maalin dhaweyto waa kii yimi magaalada London ee laga shiraayey Wadani iyo arrimihiisa laga shirayey, halkan la isugu wada yimi.
Sax.
Hadalka uu yidhi waxay ahayd annaga iyo haddaanu Habar Jeclanay, annaga iyo Dhulbahantena lama dhex galo, Garaxajisna na dhex geli maayo, Habar Jeclana taasay ka wada siman tahay. Guddidan Garaxajisna way aragtay, dib baanay uga fadhiisatay. Wax allaale wax ka soo socdaana ma jirto.
Sax.
Waxaana laydin kala baxayaa Idinka iyo Dhulbahantaa laydin kala baxayaa.
idinka Dhulbaante. Sax.
Dhulbahante waddo wanaagsan buu isagu ku taagan yahay. Doraate markay hadlayeen odayaashiisu waad maqlaysay.
Maqlaysay, nacam.
Waxaan wanaag idin qorina gacanta bidixdana qorigii baanu idinku haynaa bay yidhahdeen, gacanta midigtana waxaanu idinku haynaa. Hadalku saasuu u dhigma.
Haatee.
Nabadii baanu idinku haynaa. Marka inaadeer mee halkaasay maraysaa, laakiin waxba ha ka sugin Wadanina, waxa ka sugin doorashana, waxa ka sugin labadan oday ee Garaxajiseenna asee cirada lehee xiirxiiranna, wax allaale waxay soo wadaan ma jirto.
Sax.
Ina Cali Waraabe weligeenba waynu ogeyn. Ina Cali Waraabe dee wuxuu iska ahaa
Isagu salladaa yar buu sitay, waa salladle.
Dee haa, waa
Salladiisaa yar baa sitaayo.
Hahey.
Wixii 20kiisaasuun buu isagu dagaalama dad maalinta 20ka laga jaro.
Ayu exactly waka.
Maalinta 20ka laga jaro unbuu ololeeyaa, musuu hangool soo qaataa, uniform xidhaa, maalinta se 20kiisa loo celiyo.
Waa kaas, waa kii shalayta Muqumada jarayay, waa kii shalayta muqumada jiraya, muqumadii lagu Meygaagii ahey.
Qaranka, qaranka! Muqumadiina waa kuwii qaatay. Adeero, waxaan ku qosla ma taqaanaa?
Cunay.
Mid bay qabteen, moogtay.
Waan gartay.
Mushaar muqumada joog, muqumada dee ka saaraa iiso, nimankii Dhulbahantaa qoslay. Haddaba waa la hayaa, waa geeri.
Waan gartay.
Waa jooga, jooga, har jooga, iisoo rogay horta hay diline, aan laba jeer sii hure. Faysal Cali Waraabaa faruu ku go'een iyo Qadan Qarane.
Wallaahi taa waan maqlaya, laakiin waxa ka xun Suldan, waxaa ka xun horta Garaxajiska bariga ama Habar Yoonista aan idhaahdaba ama Habar Jeclada ama Dhulbahantaasi waa dad iska daacado, calooshooda waxba kuma jiraan.
Dee waa run.
Bahashan aa arkaysaanee laydiin soo diray, waxaa laydinku soo xidhay odayga gudhugadhaada hayay ee gacmaha ku sitay bahasha balaayo idinku soo akhriyey, waxba ma ogidin.
Sax.
Marka bahashan waxbaa lagu soo akhriyey, iyada iyo raashinka toona inaa qaadataan ma ahayn.
Sax.
Laakiin dad iska sidooda kale isaga caadifad badan baynu nee, uurkan waxba inoogu jirin.
Waa run.
Xaggan galbeedka.
War shaaha lama wada cabo shaaha, wallaahi waad ka baydhaysa qofku shaaha markuu kuu soo shubaa lagu odhanaya, waxaad odhanaysaa muxuu uga jeedaa shaaha, halkaasay maraysaa.
Waa run.
Marka qoladii cunta ee Habar Jecla iyo qoladii Dhulbahanteba Ilaahay uga sahlo.
Waay.
Kolley qaar badani waa wareersan yihiin oo ayaday wareegaalaysanayaan baan u malaynaya.
Waa run.
Marka in adeer, taasina waa taa. Tan kale ee aad leedahay waxa marayey dooniya waxaasaa la sheegayey.
Adeer, waa taa kuu sharaxo. Waxay u badnayd Hargeysaa la keenay Samaroonta Maxamed Casaa waa la iskaga magaranaysaa raad gadanayey maamulkay.
Waan gartay.
Maamulkuu u soo degay waxay ahaayeen ilaa 800,000 hub ah, kala baroo bari waa baaskoolado. Waxaa la doonayaa Burco, Berbera, Hargeysa in wixii Laascaanood lagu samayn jiray dadka madaxa loo soo duuban jiray lagu dilo. Waa wada baaskoolada, adeero.
Waan gartay. Waan maqlay, anna sidaasaan u maqlay.
Soomaad maqal, adeer?
Kolley waxay u badan yihiin ahey, saasaan u maqlay.
Ilay baaskoolada, adeero.
Laakiin waxay u badan tahay ahey.
Waa wixii ninka adoo halkaa iska taagan bab wariyaa dilay hadda khamiiska iska soo kaluusta.
Ahey. Weliba waxaan ku leeyahay adigu meel shishaad joogtaaye halkan
Adeero, adiga adeero adaa ku haystaan kaa dhex gale.
qoladay ka
Ingiriiska sooma joogtid?
Ah.
Hoolka laygu soo tashaday miyaad joogtid?
Waan maqlaayay laakiin ma joogin. Waan maqlaayay dadkii ka yimi ee ka warramayey ee magacaaga ku soo qaaday, adiga iyo nin reer Yuusufahoo jooga. Waxaan u malaynayaa inuu xaggaa iyo joogo Soomaaliya.
Waa ugaaska ee dhasheene Muse Caraa dhalay.
Wakaas adiga iyo adigu shan
Cabdiraxmaan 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 Maxamed Aw Cali iyo hooyadii laba walaala baa kala dhalay.
Ka waran, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa shan nin baa ku ahaydan, shan nin baa ku tihin.
Waay.
Is ogaada uun, is ogaada uun, waana idinku soo talagaleen. Wallaahi 100 jeer bay igala kaa hadleen, wallaahi oo anigaa kuu dhaartay.
Sax.
Markaasaan ku ugu jawaabaan idhi dee kolley horaa loo sheego dayl ka yarta ninkooda wanaagsan ma ilaashadaane way dilaanoo horaana loo sheegay oo Suldaan Garaxajisaa sheegay.
Waa run.
Markaa wax nagu cusub maaha.
Sax.
Laakiin ninka wax qariba iyo ninka wax baabi'iyo iyo ninka meel daran wax ka tuuraa jeceshiin.
Sax.
Taana waxba ku faa'idi maysaan.
Sax.
Markaa waad ku jirtaa adiga iyo suldaankaas kale iyo niman kale oo iyaguna saddex ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa is ilaaliya uun idinku, waddankana deg deg ha ugu soo noqonina intay waxaanay ka jiraan. Marka ay hagaagtay ee Soomaaliya uu noqoto markaasuun kaalaya waqti ay noqotoba, laakiin iminka wax allaale wax u hadhay ma jirto.
Sax.
Waa iskaba raacisun.
Waa run.
Kuwana tihii iyo arbiciinkii bay galeen.
Sax.
Meel ay u dhaqaajiyaan bay waayeen.
Waa run.
Ninka Garxajis ama ninka Isaaq ama ninka Somaliland ku dhashay ee sugaya doorashana waa ninaan habeen jirin.
Wallaahi imisaynu adeer ka hadalnay taa?
Waa nin hurda.
Goorma
Waa nacam.
Ayaynu ku nihi war doorasho laynooma wada ayaan dhiiggeena laysku qubin.
nacam, waa nin hurda. Haddii maanta pictureka aan ku siiyo aan ku idhaahdo ina Biixi uu ka tago oo uu maanta yidhaaha waan iscasilay ee ama Ciro saara ama ninkaa igu xigaa hala wareego, meel wax laga qaban karaya Waayo meelo badan bay farahay ka baxday.
Ma jirtee. Farahay ka baxday, nacam.
Farahay ka baxday. Waxaanan kuu sheegaya oon halkan ka sheegaya, hubkii Hargeysa wuu yaalaa, nin waliba wuu haystaa, guri walba wuu yaalaa. Ragga ugu horeeya ee la dilayana waxay ka mid yihiin raggaa aan kuu soo tilmaamay magacyadooda aan kuu soo sheegay.
Sax.
Waanad arki doontaa si dhaqsaa haddii aan wax kale Ilaahay bedelin. Walle Hargeysa laysku dhexeryanaya.
Nacam.
Hargeysa ayaa laysku dhexeryanaya.
Nacam.
Hubkiina meel walba wuu ka soo galay.
Sax.
Waana xaqiiq, waa fact warka aan ku leeyahay.
Sax.
Marka Ilaahay sidii khayrlaha ka dhigo, dee waa ku salaamaya, adiguna is ilaali.
Jasaakallah khayr, adeer.
Halkaagaa aad ka wadana ka wad, xadiis baad wadaa, risaalad weynoo tii rasuusha lagu soo deji jiray midaan ka yarayn baad wadaa, waayo xaqaad ku taagantay.
Sax.
Ninna ha uga soo jimcin.
Sax.
Laakiin in ilka yara ay budh kula doondoonayaan iyo baaskoolad, adigiyo raggaan kuu soo sheegay ku talagala.
Adeero, waxaad ka warantaa, adeero, waxaad ka warantaa Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo adeer Samaroon waxaa laga wado.
Samarooniyo waa dad Waa dad inaga degan marka hore.
Waa run.
Arrimahooda in badan baa la isku shuqaynayey, xitaa tii Siyaad Barraa isku shuqaynaysay, waana islaayaan, waanay heshiiyaan. Laakiin ninkan ina Biixi iyo gruubkiisa iyo ina Kahin way ku talagaleen, balaankaanay ugu jirtay. Laakiin waa nimad degan oo aan sideenna markiiba qoriga la boodin, aan wax la jiidhin, ee la doonayay inuu magaranaysaye hanjabaad iyo magaranaysaye afduub iyo meelaha ka soo sameeyo Saylac iyo agaheeda. Way is og yihiin iyagu, way isu aamusaan, laakiin weligoodba way is ogaayeen, weligoodba iyagoo isneceb ayay wada joogeen, wax wada qabsan jireen. Gadabiirsi iyo Ciise waanay is og yihiin, laakiin waa dad inaga degan oo inaga qabow oo aan arrimaha ku degdegin. Sideenna qoriga lama boodaan oo meel walba ma jiirsiiyaan, laakiin waxaaba laga yaabaa inay ka soo horeyso oo ay kala yaacdaba oo lagu kala yaaco. Taasaa imika laga baqanaya. Marka insha Allah khayr, laakiin waxaa ogaataanuun Garxajisna inaanu soo soconin in uu waayo boqorkiinii igu weynaa wuxuu yidhi na dhex geli maysaan buu yidhi.
Adeer, eeg adeer, aan kaaga warramo ninkan la yaa Buur Madow. Garan maysaan, eeg, Dhulbahante ma dhalay, waa dilaal isagu. Wuxuu doonayaa inuu dominate gareeyo. Hadda eeg, Garxajis iyo Habar Jeclaba uu yidhaahdo labada dhinacba waa aniga, mana soconayso. Imise jeer baad afkiisa ka maqashay waan baxaya oo dalkii baan gelaya?
Hay, waan maqlay, waan maqlay meel walba.
How many eeg Yani Adeero dhegayso, ninkan annagu 100 jeer baanu wada hadalnay. Waxaan Boqor Buur Madow waa dilaal weeye, aan run baan kuu sheegaya.
Waan la yaabay habeenkii dhawata
Wuxuu ku leeyahay waa abtiyaashay. Hadday abtiyaashay, eeg, waxaan ku idhi, eeg, laba jeer baanu isqabsannay. Horta waanigii Biciida ka reebay iyagoo eryanaya.
Waan garta.
Qofkuna hadduu munaafiq yahay waan iskaga hadhaa.
Waa runtaa walle.
Been wallaahi kuu sheegi maayo, waan u dhintay Boqor Buur Madow aniyo ugaaskuba.
Waan garta.
Dabadeeto wuxuu igu yidhi gal gudaha, gal buu igu yidhi.
Ha gelin.
Dee i dhegayso, i dhegayso, ila waad joogtay Cumarow, Axmed Cumarowe, anigu manaan wadan jeegaanna maan ahayn, Kulmiyana maan ahayn, waxna maan ahayn.
Waan garta.
Waan ka Siilaan iyo mucaaradaan ku mucaarad ahaa. Anigu waxaan ku idhi war ninkan korankaa maanaa watay mise adiga gudahanaad leeday gal?
Waan garta.
Maya, anaa watay. Miyaadan lahayn baan ku idhi salaadiintoo halkaa fadhida ee Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaanina Xaaji Xuseen, Suldaanina Qodax, markaan hadlayo, markay siyaasad tahay laygama daba hadlo. Ninkii jeegaanta samaynayay miyaadan ahayn baan ku idhi.
Waa runtaa.
Maya waan ahay buu yidhi.
Waan gartay.
Gal gudaha oo gal, wuxuu warwareegaanaysaba waa kan dagaalkani dhacay dee Gooja Caddeeya waxani.
Waa run.
Wada maxaabiista la qabtay, waxaan ku idhi war daba intaad gasho gudaha wax kale ha qaban.
Waan gartay.
Orodoo maxaabiista u tagoo dabataadoo Laascaanood jooga shir jaraa'id ka qaba, waxaa tii sidii loola dhaqmay maxaabiista ka hadalo, abtiyaashaana la hadal, Garxajis iyo wixii xalaale Habar Jeclana u yeedho.
Waan gartay. Waan gartay.
Ila waa nin dilaal meesha ka qodayo majarafad iyo madaraq sitee.
Nacam.
Waa ka Ingiriis iyo Turkigii wareegaalaystay.
Ahay ahay ahay.
Markaan horta gaariga Markaanu kala hadhnay markaasay ahayd aan arkay ninkani inuu Habar Jeclo dagaalkanba uu dilaal ka wado, yaan anigu faraa kala baxay Boqor Buurmadow.
Ma tegi karo. Waan gartay.
Waayo adeerow, meeshan la yidhahda Sanaag waa maakhiriin kowdhe.
Waa exactly, waynaga hooseeyaan, waynaga sarreeyaan.
Haa, markaa qofku maakhiri markuu yahay ee doonaya adiga inuu dabinna ku xidhxidho,
Waa run, waa
adiguna aad daacad tahay.
Nacam.
Dee adeerow, nin la maraya maiyo. Markaan arko qofku meeshuu u socday iyo kajeedda iyo ujeedda inaanu lahayn, dhinac baan uga baydhaa, ma daba socda. Dee Boqor Buur Madow dambe iyo agagaarkiisa aniga laygu maqli maayo wallaahi, haddii Biciida iyo Habar Jecloo dhameeryanayso inaan juuq u odhanay.
Wallaahi annana habeenkii dhoweyto ayaanu iska weydiinay wax oo aanu nidhi war odayga weyne muxuu warkaa uga jeeday? Dee waxa la yidhi warkii horena waa ka horreeyee lahaa guddida Habar Jeclo lahayd, annagu u qabsoomi mayno Garxajisa, waxaanu u qabsoomaynaa Irir Samaale ama dadkaa shisheeye ah ee kale.
Bal ii dhegaysaane.
Marka labadaas
Axmed Cumarow, eege Irir Samaale ama se waxay ka sheekaynayaan intay diyaarad soo raaceen 3 bilood Hargeysa ma wareegaalisanayay dagaalkii. Ma la maqli waaye?
Wax Jiraba maaha.
Ma la maqli waaye?
Ahey.
Eeg, waa munaafaqad aan meel allaale meel ay ku salaysan tahay jirin.
Waa munaafaqad weliba ay ku jirto
Dilaalnimo, dilaal. Bal Ilaahay ku dhaaya xarada nin dhiiggiisii kale dilaalaya ka war.
Ha, wallaahi, wallaahi, iminka Garxajiskii way isu geysteen. Waxaa la yidhi guddideennaasna il ku eega, guddidaa Habar Jeclana il ku eega, halkaana ha u dhaafina. Dee Dhulbahantiya Habar Jeclana way is yaqaaniin mar hadday ina diideen oo yidhaahdeen dadka kalea nooga kiin dhow, halkaa ku dhaafa baa la yidhi, halkaa kaga bayda.
Raggeedii.
Marka waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa, dadka kalean u banaynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, maasha Allah. Ya dilaal iyo malaal kuba waa Carabta daynkoodo dibnihiina unbaa kalo way dudubiseen heavyweight poet.
Calaykum.
Hello.
Sultan, seeta?
Waa fiican, ay waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa saxnuuniye.
Haye.
Maxaa maanta cusub?
Dee waxaa cusub nabad baa cusub ee niman Ciise iyo Samaroona la isku dirayaayo.
Sax.
Dagaalkii galbeed baa loo warwaray, bariya galbeed ba inay qiiqaan baa la doonaya say u fadhiyaan nimankani meesha. Markaa wacyigelin unbaa socota, wacyigelin dhiigga islaamka ee la qubaya inaanu joojino annagu oo aanu u sheegno xaqa.
Maya, taas waa sax, laakiin Samaroon iyo Ciise waxa kiciyey waa wax mucjiso ah. Wiilkii iga horreeyay hadda waa dad degan degan buu yidhi. Waa run, waa dad aad u dunuub iyo dembi yar dadkaas, laakiin adinkaa la rabaa intiina reer Sheekh Isxaaq oo damiirka leh inaad u gurmataan oo aynaan ninka kan waalan oo askariga aynaan ku hadlayn carrada, waayo ninkaasu waxba idinma hayo. Waa inaad u dadaashaan oo rag u dirtaan oo cir iyo dhul meelaad martaan baad rag u dirtaan baan idin leeyahay. Xitaa garaadada Dhulbahante reerahaas u gurmada oo kale celiya.
Maasha Allah.
Dowlad Jabuutina ma jirto oo odaga xunka habaysa lugalayda ee meesha fadhiyay Soomaaliyuuba gadiyey oo qiyaamihii ku buufiyey.
Waa run.
Adinkana asxaan idinma hayo abaysa lugalaydu, ma garan?
Waay.
Marka ha loo gurmadaan dhihi lahaa reer Sheekh Isxaaq, wixii damiir leh u gurmada reerkaas. Kililka Shanaad iyo Cagjar reerka ha loo gurmado, ha la kala cesho. Ugaaskooda ha lala hadlo exileka ku ah, muxuu ahaa, Jigjiga. Waayo xabad hadday wax tarayso innagay wax naga soo saari lahayd.
Waa run.
Ishaa waxa noo yeelay waa xabad, carruurta iyada waxa dhameeya waa xabad. Waxaan leeyahay marka saaqa damiirku ku haray ilmaadee riyaalow reerkaa u istaaga, waayo waa reerka keliyood hiil iyo hooba ka rabtaa.
Waa run.
Odagaan masiibadaana wuxuu rabaa askarigu inuusan hal hal qofu ka dambayn. Wuxuu urursan karana waa sii urursanhayaa, ma garatay? Isaga iyo carruurtiisa iyo nimanka gabdhihiisa qaba. May maqlaysaa?
Haa.
Marka saasaan idin leeyahay, waa meel keli, waa meesha keliya oo uguna dhaqan wanaagsan uguna akhlaaq wanaagsan. Haddii reerkaasu dirna dee Isaaq dambeba ma jirahayo, waaba meesha keliya oo lagu noolaa meeshaas. Marka ilmaadeerayaalow ha loo gurmado. Garaadada waxaan farahayaa SSC oo karaamada leh inaysan fariisana gacan ka geystaan, waayo koranka iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa koranka warta waxaad u taqaanaa soomaha Muuse Biixi.
Haa, mujrim iyo yuhuud oo saddexdaa.
Wallaahi magacyadaas aad baan u jeclaa, waa ku raaxaysaa saad ula heshay baan la yaaba.
Cagihiisa soomaadana awka korankaa iyo cagaha ina bixiiso eeg bal.
Maya, hadda inaabti ragga intaa jiro 80 jirada ah ama 90 jirada qaarkood yahay, weligood iyo allahood wax khayr la iyagoo ka sheekaynaya ma Aabbahoodaan kabaabka ka gelin jiray, aabbahoodaan feer ku dilaan dilayn jiray, Aabbahoodaan cayrsada, waxaan ahayn ma jirto.
Ma jirte. Tallaahi oo tallaahi.
Weligaa iyagoona walaalayaal isdaaya ma maqash?
May.
Ma maqlaysid?
May maqlaysid.
Marka waxaan leeyahay si degdega suldaan, si degdega dibadahana olola uga sameeya. Ninkan la yidhaahda haddaad istaqaaniin Xasan Amare oo profesorka oo UK degan.
Ninkaa ha lala hadlo, reerkaa ha loo baxo. Filalkana ha lala hadlo dadka madaxda ka ah. Adinkuna halkan ka gurmada, dibad iyo dalba ka gurmada. Reerka ayaa laysku dir. Wixii maanta la aado oo afka laga jabiyaa Muuse Biixi ha noqoto iyo doofaaradu wato, ma garan?
Sax.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Doorashana maanta ma helaysaane.
Ma jirtee.
Wadankiina un badbaadsada sidaad ku noolaan lahaydeen, ilmihiina waxbarashadu saysan uga burburin. Xabad hadday dhacda barbarasho.